Kulankan ay kasoo qayb galeen culimaa udiinka, waxgaradka, nabadoonada, dhalinyarada iyo haweenka beesha iska leh kursiga Hoob 135 oo deegaan doorashadiisu tahay Hirshabelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxayna kulankan taageero ugu muujiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo kursigan usoo wareejiyey magaalada Jowhar, iyagoo eedeyn u jeediyey shakhsiyaad ka tirsan beeshan oo ku sugan magaalada Beledweyne oo doonaya in kursigan loo xiro shakhsi gaar ah, sida ay hadalka u dhigaan. Islow Dhaqane Islow Maxamed oo loo yaqaano Indhagiir, oo ah islowga beesha Gaaljecel, iyo qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulankan ayaa madasha ka hadlay.
Masiirka Abtisame saddex qofood oo Beledweyne joogto ma matali karto, mana mudna inay keligood ka hadlaan. Waxaan sheegaynaa in laga sheegay idaacadaha. Haddii ayna maqlayaan walaalaheen, waa dad walaalaheen, anagu ma necbin. Kursiga waynala leeyihiin, laakiin kursi keligiis qof ma bixin karo. Waa masiir u yaalla Abtisame dhexdiisa.
Waxaan leeyahay walaalayaal, beenta inaad iska dhaaftaan oo ma aragtay waxaad adinka aadan samayn karin amba aadan mateli karin inaad annaga noo soo qaadaan waa idinku xaaraan. Annaga nama mateli kartiin, ma aragtay, namana qaadan kartiin, dushana nama saari kartiin, maadaama annaga aan joogno oo aan cadkeena aan dhacsanayno. Waxaan rabnaa in annaga Jowhar meesheena naloo keeno. Marka waxaan leeyahay odayaasha meesha joogo, maadaama annaga ayna soo qaateen, madaxweynahana maaragtay u mahad celinayaa. Waxaan kaloo maaragtay aan ugu baroordiiqa dhibkana soo gaaray ayaan ka baroordiiqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa kaleeto oo maanta aan halkaan soo istaagay inaan raaligelin buuxda ka siiya madaxweynaha Hirshabeelle. Ilmaha sida xun u hadlay ee hadalka qaladka ku hadlay ayaan u soo istaagay. Dadka sida xun u hadla aniga aad baan uga xumahay. Nin weyn baan ahay, afkayga cay kuma sama, laakiin ducaan ku samahay. Waxaan raaligelinayaa oon mar labaad raaligelinayaa hadallada xun ee kasoo yeeray wiilasha jooga magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha madaxweynaha Hirshabelle ay qodobka ay u gudbeen. Tan kaleeto, doorashada haddii la dhiga Hirshabelle iyo haddii Beledweyne la dhiga, haddii Jowhar la dhiga, hadba waa isku mid. Meel walbo Abtisamo waa joogaa, xooggiisana meeshaanuu maanta joogaa. Kow, madaxweynihii intuu joogaa, kursigii haddii lasoo qaaday, kursigii haddii lasoo qaaday, waa meeshuu madaxweynaha jooga in lagu bixiyo waaya.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xeyfo ayaa sheegtay in haddii lagu qabto kursiga 135 magaalada Jowhar iyo Beledweyne aysan waxba ku kala duwanayn.
Musharaxiinta kursigan waa la wada leeyahay, qof kastaa soo damaaci karo, laakiin in hal qof maanta lala istaago lana dhaho odayaan ahay, waxaa sharaf daro waaye. Saas daraaddeed kursiga Abtisamaa iskale, Abtisama u dhexeeya, annaga meeshaan ku tashanaan lagu qabana. Beledweyne iyo Jowhar waa degnaa, ilaa Muqdishaan degnaa iyo meel kasto, laakiin shalay 2016-kii waxaa lagu qabtay caasimada dowladda Hirshabeelle. Maantana haddii lagu qabto wax broblem ma lahan. Beledweyne masiibaa ka dhacday, dadaa nooga baaba'ay, dad 50 iyo dhowr qofood ka badanaa ku dhimatay, dhaawacyo ilaa hadda isbitaalka yaallo. Haddii ay dhacayso Jowhar in lagu qabto, waa wixii hore looga qabtay oo wax cusub maaha, weji cusub ma noqonayso. Tan kale, haddii Beledweyne lagu qabtane, haddana dadkiyaa wada degan, laakiin in la iska been abuuro ayadoo bil Ramadaan la joogo oo xilli cibaado la joogo, in la dhaho 101dii ergana diyaaray ku tahay Beledweyne, musharaxiintana diyaaray ku yihiin, waxaa sumcad maaha. Dadkan oo dhan milkiilayaasha Hoob 135 waaye.
Kulankan ayaa ugu dambeyn laga soo saaray war murtiyeedkaasi oo ka koobnaa ilaa iyo shan qodob.
Warmurtiyeed macnaa ka soo baxay beelweynta Abtisame. Lambar 1, tacsi dadkii ku dhintay Beledweyne oo ugu horeyso xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi iyo dadkii faraha badna ee la dhintay. Lambar 2, raaligelin la siinayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Luqmaan warkii ka soo yeeray akhyaarta Beledweyne ee lagu aflagaadeeyey. Lambar 3, kursiga wuxuu ku jiraa baaris wixii ka dhacay Beledweyne, madaxda ayaana ka sugaynaa jawaabta baarista wixii ka soo baxa.
Kursigan ayaa horay u asteysnaa in lagu qabto magaalada Beledweyne ka hor inta aysan dhicin masiibadii ay ku nafwaayeen dad badan oo ay ka mid ahayd Allaha u naxariistee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Nuurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.